Xilliyada ay jiraan kuleel daran, magaalooyin badan oo Soomaaliyeed sida Boosaaso, Berbera iyo Jabuuti, bulshada ku dhaqan intooda badan waxay ku qasbanaadaan inay ka xagaa tagaan guryahooda si ay ugu baxsadaan kuleelkan aan loo adkaysan karin. Qoysaskani marar badan waxay ku qasbanaadaan inay xilliyo badan ku qaataan magaalooyinka qabow sida Hargeysa, iyagoo rajeynaya nolol ka qabowtay ay ka soo carareen. Laakiin jawi bedelshadan ku meel gaarka ahi ma aha mid fudud, waayo wuxuu si toos u saameynayaa nolol maalmeedka, caafimaadka iyo dhaqaalaha bulshooyinkan danyarta u badan, kuwaasoo inta badan ku qasbanaada inay nolol cusub ka bilaabaan magaalo ka duwan toodii hore. Hase yeeshee, xaaladan keliya kuma eka Soomaaliya oo keliya. Waxaa jira magaalooyin kale oo dunida ku yaala wajahaya dhibaato la mid ah tayna, inkastoo kolkii dambe u suurtagashay inay keenaan xalal hal abuur leh oo wax ka beddela xaaladooda. Tusaale, magaaladan yar ay ku taal dalka Spain, halkaasoo bulshadoo dhan isku raacday inay dhammaan guryaha saqafkooda lagu rinjiyeeyo midabka cad. Sababta tilaabadan u doorteenna ma ahayn arrin ku kooban qurux oo keliya, balse waxay ku salaysan tahay cilmiga iftiinka iyo kuleelka. Inta badanna khubarada sayniska ayaa aaminsan in midabka cad uu si weyn iskaga difaaci karo iftiinka qoraxda, halka midabka madowna uu kuleelka nuugo. Cilmigan ayaana loo yaqaan albedo effect, oo micnaheedu yahay sida oogada dhulka ama dhismuhu ugu falceliyo iftiinka qoraxda. Si kastaba haatee, arrinta xiisaa leh ayaa ah in natiijadii ka dhalatay ay noqotay mid yaab leh. Kadib markii magaalada saqafyadeeda la caddeeyey, waxaa la arkay in heerkulka hoos ugu dhacay ku dhowaad 5 digrii xilliga xagaaga. Tan oo khubarada danaysa isbeddelka cimilada bogaadiyeen, iyagoona ku tilmaamay in xalkan fudud uusan keliya yareyn doonin kuleelka, balse sidoo kale hoos u dhigi doono kharashaadka ku baxa tamarta, maadaama isticmaalka korontada iyo qaboojiyaha uu si weyn u yaraan doono. Waxaana xusid mudan in hal abuurkan hore u isticmaali jireen dalalka Mediterraneanka sida Greega iyo Morocco, halkaasuu guryaha cad noqdeen astaan dhaqan iyo mid qurux. Sidoo kale waxaa xiise leh in dhaqankii hore iyo sayniska casriga ay hal meel ku kulmeen. Daawade, markaan isla eegno Spain iyo dalalka kale Mediterraneanka, waxaa aragnaa in xal fudud dadku isla qaateen wax weyn ka beddeshay noloshooda. Haddaba magaalooyinka Soomaaliyeed miynay heli karin fursad ay iyaguna xal sidaan oo kale ah ku hirgeliyaan si loo yareeyo culays kuleelka? Mise kulata haddii la hirgeliyo qorshahan in Boosaaso iyo magaalooyinka kale la midka ah ay heli karaan neecow qabow raaxo leh?